Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay Laascaanood, magaalada keliya ee taariikhda lagu dilay madaxweyne Soomaali ah, iyadoo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee la dilay, laguna dilay magaaladan. Balse si loo sugo ammaankiisa, maadaama uu ra-iisul wasaare Barre uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka socda ee magaaladaasi booqda, waxaa ka horumaray ciidamo badan kuwaasi oo sugayay ammaankiisa. Balse ciidanka ammaankiisa sugayay waxaa ka mid ahaa nin ka mida ciidanka oo aanay dadka badankiisu shaqada u hayo si fiican ula soconin. Mar walba sawirada ayuu ka soo muuqanayay. Waa ninkaasi isagoo shandad sida, islamarkaana daba socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida sawirada ka muuqata, waa askari ku labisan dareyska ciidanka, islamarkaana xidhan shaayadda rasaasta celisa oo gacanta ku haya shandad. Inkastoo Seeka Media aanay xaqiijin karin waxa dhab ahaan shandadaasi ku jira, ayaa haddana waxaa jira qalabo yaryar kuwaasi oo lagu ilaaliyo madaxda, islamarkaana lagu qaado shandadahan oo kale. Shandada noocana waxaa ku jira qalab la yidhaahdo jammer, kaasi oo had iyo jeer loo adeegsado in lagaga hortago qaraxyada. Bomb jammer waa mid ka mid a walxahaasi jam gareeya ama meesha ka saara bamamka iyo qaraxyada, islamarkaana waxa ay khalkhal ku ridaan hirarka raadiyowyada iyo mawjadaha qaraxyada laga hago goobaha fogfog. Sidoo kale waxa uu hakin karaa walax qarax oo lagu sii diyaariyey goobta. Jammersku way kala noocyo duwan yihiin oo kala qaalisan yihiin, islamarkaana mar walba waxaa loogu talagalay in uu ka hortago qaraxyada in ay dhacaan, haddii ay noqoto kuwa lagu hago remote-ka ama meelo fogfog laga soo hagayo, iyo sidoo kale kuwa goobtaasi lagu diyaariyey. Mar keliya waxa uu soo dhexgelayaa mawjadaha, islamarkaana waxa uu khalkhal ku ridayaa walxihii qarxi lahaa oo signallo awood badan marka uu ku furo aanay u suurtoobeyn in qaraxu uu halkaasi ka dhaco. Waana sababta ay u badan karto in ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan Laascaanood ay u adeegsadaan qalabkan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda shisheeyaha ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay had iyo jeer adeegsadaan qalabyada noocan oo kale ah, kuwaasi oo ku rakiba baabuurtooda, sidan oo kalena loola daba socdo mar kastoo ay booqanayaan meel ka mida gudaha Soomaaliya. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.